بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. اللهم وفقنا من القول والعمل ما تحبه وترضاه. اللهم علمنا علما ينفعنا وزدنا علما وانفعنا بما علمتنا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadle subxaana wa tacaala iskugu keenay guri ka mida guryaha Ilaahay subxaana wa tacaala. Isla markaa innaga oo diinteenna wax ka mida inaynu fahanno doonaynaa. Maanta waa majliskeenii labaad ee markaas waxa weeyaan nadawaadkii aynu u bixinay taxsiinu almar'ati almuslima, gabadha muslimkaa in dhufays loo sameeyo. Waxaa maanta markaas waxa weeya nala fadhiya marti inoogu ah fataawooda ama su'aalaha iyo jawaabaha shaykhuna alfaadil asheykh Cabdallah Xasan Xaashi Albarbaraawi, oo insha Allahu tacaala su'aalihii aad soo qorteen aynu u bandhigi doonno insha Allahu tacaala. Inta aanan su'aalaha bilaabin, waxaan baraarujinayaa kolley dumarkii shalay warqadaha soo qoray. In badan oo ka midii waxay ahaayeen dumar markaas waxa weeyaan dhibaatooyin ka cabanaya oo sheegaya markaas waxa weya in loo duceeyo, qaar xanuun ka cabanaya, qaar carruurtoodii ka cabanaya, qaar markaa arrimo kale ka cabanaya. Dhammaantoodba Ilaahay waxaynu weydiinaynaa qof walba dhibta uu ka cabanayo Ilahay inuu ka dulqaado subxaana wa tacaala. Waxaynu Ilaahay weydiinaynaa Ilaahay qof walba arrintii uu doonayo oo bilaa macsiya inuu Ilaahay u fuliyo, Ilahay inuu faraj siiyo, kurbada haysata Ilaahay qof walba inuu ka dulqaado. Kolley sheekhana insha Allahu tacaala uu u ducayn doonaa insha Allahu tacaala. Haddaan kusoo dhowaado su'aalaha sheekha insha Allah aynu u bandhigayno, su'aalaha lasoo qoray kale way tiro badnaayeen, hase yeeshe wixii aynu ka gaadhnay waqtigu inoo gaadho ayaynu sheekha insha Allahu tacaala weydiin doonaa. Su'aasha koobaad waxay odhanaysaa: Sheekh, haddii aan masaajidka jamaacada ka hor kusii tukado, haddana anigoo masaajidkii dhex fadhiya jamaacadii ay soo gasho, ma iska fadhiyi karaa anigoo maadaama oo aan salaada hore usii tukaday, mise inaan jamaacada mar labaad la tukado ayaa igu waajiba? Falyatafadal ishaykhu mashkuuran wamaajuuran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo sida saxda ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf baynu ka weydiisanaynaa wixii khalad iyo gaf inaga dhaca. Su-aasha ku saabsan haddii gabadha ay masaajid tagto oo salaaddii wakhtigeedu uu soo galo oo goonideeda ay isaga tukato, oo haddana salaaddii la galo jamacii, ma la tukanaysaa? Jawaabteedu waxay tahay, marka koowaad dumarka waxa u fadli badan guryahooda inay ku tukadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa buyuutuhunna khayru lahunna, guryahooda ayaa u khayr badan. Mar labaadka salaadda jamaacadu dumarka waajib kuma aha. Taana waxaa ka dhalanaya haddii ay masaajidka tagto oo la eedaamo ama wakhtigii salaaduba uu soo galo, iyadoo kelideeda way iska tukan kartaa. Laakiin sida afdalkii waxa weeye mar hadday masaajidkii joogto jamaacada inay la tukato, saas ayaa u fadli badan. Oo axaadiista tilmaamaysa fadliga salaatuljamaaca ay leedahay dumarkuna way soo gelayaan. Haddii ay markaa salaadeedii gooni u tukatay, salaadeedaasi waa ka ansaxaysaa iyadoo masaajidkii joogta. Haddii salaaddii la aqiimayna, waa inaanay masaajidka iska dhex fadhiyin ee ay la tukato dadka muslimiinta ee tukanaya mar labaad. Ta hore ayaa faralkeedii iyo ta dambena waxay u niyeysanaysaa salaad sunna ah. Waxaynu sidaa u nidhi wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyadoo rasuulku ku tukanayo masaajidka Mina, waxaa masaajidka soo galay laba nin, xagga dambe iska fadhiisteen. Markii ay salaaddii ka baxeen buu rasuulku ku yidhi: maxaa idinku dhacay aad noola tukan weydeen? Waxay dhaheen: sallaynaa fii rixaalina yaa rasuula Allah, meelihii aanu Mino ka deganayn baanu ku soo tukannay rasuulka Ilaahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: sidaa ha samaynina.
Haddii aad salaaddii tukataan, haddana masaajidkii aad timaadaan oo jamaacadii iyadoo lagu oogaya aad soo gaadhaan, la tukada buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ta dambe sunna idiin noqonaysa. Sababtuna waxay tahay haddii dadkii muslimiinta ah oo tukanaya qofku uu xaggaa dambe iska fadhiisto, arrintaas waxay dhalin kartaa tuhmad in la idhaahdo qofkani talow dadkan magaal u arkaa, ma taariku salaad baa. Marka malayaasha iyo waswaaska noocaasee shaydaanku uu furi karo ayaa lagaga hortegaya arrinka, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, cuntada dadka kiristanka ah ma la cuni karaa?
Cuntadu sideedaba waa laba nooc: cunto wax la gowracay ka timi iyo cunto waxaan gowrac u baahnayn ka timi. Cuntada ka timi waxa la gowracay oo ah hilibka xoolaha, geel iyo lood iyo adhiga iyo ugaadha, waxyaaba lamidka ah. Haddii dadka gowraca ay yihiin ahlulkitaab, yuhuud ay yihiin ama kiristaan, waxay gowracaan waa laynoo xalaaleeyey. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Kuwa kitaabka la siiyey waa yuhuud iyo kiristaane, raashinkoodu xalaal buu idin yahay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa ay gowracaan waa cuni jiray, oo gabadh yuhuudiyada ayaa saynu ogsoonnahay neef ay qashay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sumaysay, waana sunta markii dambe uu rasuulku u dhintay. Marka wixii ay qashay nebigu u cunay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Abu Daawuud wariyey in nin yuhuudi uu rasuulka casuumay, uu ku casuumay khubus iyo ihaala sanikha. Ihaaladu waa xaydha, xaydh markaa urteedu xoogay ay isbeddeshay oo raagtay. Xaydhuna waxaynu ogsoonnahay waxay ka timi waxyaabaha nool, xoolaha ayay ka timi. Marka ahlulkitaabku wixii ay gowracaan, haddaynu ogaano qof ahlulkitaab inuu gowracay, ama qofku tusaale ahaan uu joogo waddan dadkiisu ahlulkitaab ay yihiin, asalku waxa weeye wixii waddankaa lagu gowraco inuu xalaal yahay, waxaad si gaara u ogaatay xaaraannimadiisa mooyaane. Cuntooyinka kale iyagu marka horeba aan gowrac u baahnayn, iyagana waa la cuni karaa, wax dhibaati kuma jirto. Waxa fiicanuun waajib bayaanay ahaane qofku weelkooda inuu iska maydho, maadaama ay doofaarka cunaan khamrigana ay cabbaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa, gabadhu iyada oo niqaaban golofisina xidhan salaada ma ku tukan kartaa iyada oo aan iska saarin niqaabka iyo golofisyada?
Haddii meesha ay joogaan rag gabadha ajanabi ka ah, yacanaa zawj iyo maxram midnaba aanu ahayn, way iskaga tukan kartaa, wax dhibaataana ma laha. Haddii aanay meesha joogin iyadoo golofyada xidhan ama niqaabka, haddii ay tukato salaadeedu way ansaxaysaa. Shuruudda salaada ka mid ma aha inay wejiga bannayso iyo gacmaha, laakiin waa makruuh. Makruuh macnaheedu waa maxay? Macnaa waa arrin laga fiican yahay oo qofka ay u fiican tahay inuu iska daayo. Hadduu sameeyo kuma dambaabayo, laakiin inuu iska daayo ayaa u fiican. Marka labadaa xaaladood bay yeelanaysaa. Haddii ay gurigeeda iskaga tukanayso ama meelay dumar un joogaan ama rag maxramkeedii un ay joogaan, niqaabka iyo galoofiskaba inay iska bixiso ayaa fiican. Hadday ku tukatana waa arrin makruuha. Sababtuna waxay tahay waxaa la rabaa gacmaheedu inay halkii ay ku sujuudaysay ay baashiraan iyadoo aanay waxba u dhaxayn. Saasoo kale salaanteeda iyo sankeeduba inay gaadhaan meesha ay ku sujuudayso. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha afaraad waxay odhanaysaa, Sheekh, macallimiinta qaarkood ayaa ardaydaha waxa ay ku khasbaan xilliga aanay daahirka ahayn inay soo qaataan kitaabka Qur'aanka Kariimka ah marka ay joogaan madaarista xifdiga ah. Marka inanta soo qaadata xaaladda noocaasi kitaabkii Qur'aanka ahaa, iyadu ma ku dambaabaysaa ama wax dembiya ma ku leedahay?
Kitaabka Qur'aankaa qof aan Daahir ahayni inuu taabtaa ma bannaana.
Rag iyo dumarba. Ilaahay baa subxaana wa tacala yihi laa yamasu ila almutahharuun. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yamasana alqur'aana ilaa taahir. Qof dahaaro qaba mooyaane qof kale yaanu kitaabka taabanin. Saxaabadana Ridwaan ullaahi calayhim sida waa laga soo wariyey saxaabigii Sacad bin Abi Waqaas inaanuu dhalay baa kitaabka qur-aanka u hayey, isna qur-aanku u akhrinayey. Kadib inankii waxaa la soo gudboonaaday wax weysadiisa jebiya, wuxuu ku yidhi kitaabka dhiga oo orodoo soo weysayso. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu sheegaa taabiciinta oo ah raggii saxaabada soo gaadhay wax khilaaf oo masaladaa ku saabsan inaan lagaba sheeginba, bimacnaa ay isku waafaqsanaayeen qof aan Daahir ahayn qur-aanka inaanu taaban karin. Macallinku markaa wixii ay daruura keenta taa waa laga soo reebaya, waan isku ognahay addaruura tubiixu almaxduur. Haddii kitaabkii tusaale ahaan uu dayacmayo amaba se meel xun uu ku dhacaayo, qofkan daahirka ahayna markaa uu qaban karaa. Waa laba mafsado, labada mafsadana tayar baa markaa la sameeyaa si taweyn looga badbaado. Haddii ay masaladu saa tahay, macallinku ma aha dumarka inuu ku khasbo xaaladda marka ay ku jiraan inay kitaabka soo qaataan. Haddii isagu idhaa ilowba ilow soo qaatana, mar haddii gabadhu diin ahaan ay ku qanacsan tahay xaaladda inaanay kitaabka taaban karin, inay hadalkiisa maqasho ma aha, ee waa inay ku camal fasho sida iyadu ay aaminsan tahay. Xataa hadduu isagu aaminsan yahay, se culimada qaarba ay ku tegeen in la taaban karo, madhabkiisa ku dhaqmi mayso, waxay ku dhaqmaysaa sida iyadu ay aaminsan tahay ee diin ahaan ay ugu qanacsan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha shanaad waxay odhanaysaa, Sheekh, gabadha reer hore soo martay iyadoo aabbaheed uu joogo ma la masaafaysan karaa, ama isagoo aabbaheed aanu bixinin ninka meel kale ma lagu meherin karaa?
Guurka arkaantiisa ama tiirarkiisa waxaa ka mid ah alwaliyu, gabadha qofkii ama ninkii mas-uulka ka ahaa inuu bixiyo. Qur-aankana waa lagu sheegay, Ilahay baa kuri waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi falaa tacduluuhunna. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu ku sheegay weligu guurka laga maarmaan inuu yahay, laa nikaaxa ilaa biwaliyin, xadiidu Abi Muusa Alashcari, waana xadiis saxiixa iyo axaadiis kaloo badan. Dumarka oo dham arrintaa way ka siman yihiin, tashabaddaa iyo ta guur hore soo martay, midna bilaa weli ma mehersamayso. Xataa haddaanay weli lahayn, waxaa mas-uulkaa dowladda, maxkamadda ama qaadiga ayaa meherinaya. Wallahu aclam. Waxaa loo yaqaano masaafaduna waa shay baatila weeyi, oo gabadho weligeedi uu joogo in lala baxsado laga kaxeeyaa oo wax sharcigii khilaafsan, dhaqan xun oo diintana aada uga hor imanayana ah. Wax allaalo wax arrintaa ku ansaxayaana ma jiraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, Sheekh, ma geli karaa hagbad aanu ninkaygu ogayn oo aan ka gelaya biilkii uu ninku i siiyey?
Arrinta ku saabsan masruufka ama biilka ninku reerkiisa siiyo, gabadhu wax iyada u gooniya kama isticmaali karto. Asalku waa sidaas, oo intay biilkii wax ka jarto iyadu iskama kaydsan karto, iskama dhigan karto, ama dad kale kuma masruufi karto, ama iyadu waxyaaba biilka ka baxsan way u baahan tahay kama soo iibsan karto, ilaa bicilmihi, isagoo arrintaa og mooyaane, isagu u oggolaado u fasaxay. Arrinta markaa hagbadduna taasunbay soo hoosgelaysaa. Haddii hagbadda kole waa lacag la ururinayo une ay lafaheeda u urursanayso iyo waxyaaba iyadu ay doonayso inay ku qabsato, uma bannaano arrinta noocaasi inuu ninku oggolaado ama u fasaxa mooyaane.
Haddiise ay reerka u ururinayso oo tusaale ahaan ay biilkii intay wax ka jarto ay ururinayso ama hagbaddaa la sheegayba ay ku darayso, hadhowna waxay ku qabanaysaa ay tahay masaalixdii iyo danihii qoyskaas, tii ninka, tii carruurta, tii guriga, taasi wax dhibaato kuma jirto. Laakiin waxaa shardi u ah inaan arrintaa aanu ka dhalan tadyiiq calaa ahli ilbeyt, oo haddii biilkii markay lacagtaa ka jarto biilkii reerka uu suququl ku noqonayo, wax hagaagsan aanay siinahayn ninkii iyo carruurtii, taas iyadu uma bannaana. Laakiin ta laga hadlayaa waa haddii biilku uu ka ballaadhan yahay oo uu ka badayo waxay ka go'ayaan, waxbaa ka goyn kartaa si ay reerka ugu ururiso oo maslaxada iyo danaha qoyska ay ugu qabato, isla markaana inay ninka ogeysiiso weeyaan taa lafteeda, si aan hadhow toole aan dhibaata aanay uga dhalan marka uu ogaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, ninkaygu hooyada ayuu caayaa, salaadana si fiican uma tukado. Haddii ninkaa aan ka dalbado furiin, wax dembiya ma iga soo gaadhaya?
Masalada hore ee hagbadda ku saabsanayd waxaan ku darayaa, haddii gabadha iyada biilkeeda gooni loo siiyo, waktigii hore ayay jiri jirtay, kutubta fiqigana way ku qoran tahay in gabadha dee wax go'aan la siin jiro, oo kuwa fuqahada qaarkood yidhaahdaa raggaa saddex loo qaybinayaa: muusir, mutawasit iyo mucsir, mid maalqabeena, mid dhexdhexaada iyo mid caydha. Marka hadduu yahay maalqabeen, laba mudoo raashinay maalintii ku leedahay iyo iidaamka biriq caana iyo waxyaaba noocaasa. Hadduu yahay mutawasitna mud iyo badh, hadduu mucsir yahayna mud bay ku leedahay. Marka haddii taasoo kale tusaale ay dhacdo, gabadha la idhaahdo adiga masruufkaagu waa intaa, oo adiga masruufkaagii gaarka ahaa weeye, kaa iyadaa iskale way mulkiyeysa, oo hadday doonto intay cuntadaba iska daysay iska soonto ayay waxyaabo kale ku isticmaali karta. Laakiin inta aynu ka hadlaynaa masalada hore jawaabtu ay ku saabsanayd waa biilkii reerka oo dhan ka dhexeeyey iyadoo aanay gooni u lahayn. Masalada ku saabsan ninka salaada si fiican aanu tukanahayn, caydaana samaynaya, waa nooc min alibtilaa, waa qof imtixaaman qofkaasi. Dhammaanteenba waa u ducaynaynaa in Ilaahay subxana wa tacaala uu soo hanuuniyo. Allahuma ahdihi wa aslixu ya raba alcaalamiin. Caydu waa dhaqan aad u xun, weliba qofku markuu yahay qof weyn oo waalid oo lagu dayanayana way sii fool xun tahay, oo wuxuu noqon karaa qof waddo xun jideeyey. Man sanna fi lislaami sunnatan sayi'a wuu soo geli karaa. Sideedabana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuq wa qitaalu kufrun. Muslimka in la caayaa waa faasiqnimo, in lala dagaalamaana waa dhaqanka gaalada. Almu'minu laysa bialطacaan wala allacaan wala alfaaxish albadii. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, muuminku ma aha mid duris badan oo dadka dura wax ka sheega, mid wax nacdala maaha, mid af xun oo wax xun ku hadla oo dadka wanaagsan ay ka xishoodaanna qofka muuminkii maaha, oo qof carabkiisa dhowro wax wanaagsan ku hadla. Salaadana de waynu garanaynaa qiimaheeda Ilaahay agtiisa ay ku leedahay. Waxay odhan jireen culimada qaarkood, haddaad doonayso inaad qiyaasto diintaadu intay leeg tahay, waxaad eegtaa salaadu qiimahay agtaada ku leedahay. Marba iimaankaaga iyo diintaadu waxay leegtahay salaadu inta ay qiima agtaada ku leedahay. Marka ninkaa horta waad u ducayn doontaa marka koowaad inuu Ilaahay soo hanuuniyo, waanaad waanin doontaa adigoo waanada markaa aan ka dhigahayn waana kulul si dabacsan oo ladifan oo ay ka muuqato inaad wanaagun la doonayso ula hadlayo. Arrinta furniinkana ha ku degdegin. Mar haddaanu taariku salaad ahayn, salaadda gebigeedaba ka tegay oo aan tukanba ee uu tukado, Sagsaagba salaadiisa ha ku jire, ha ku degdegin furniinka. Lacala Allaha yuslixuhu, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana wa tacaala xaalkiisa uu bedelo, una ducee, waanadana uu wado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku sii xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in qardhaas la xidho iyadoo markaas waxa weeyaan shifaa ama caafimaad laga raadinayo?
Waxaa loo yaqaano qardhaastu noocyo ayay leedahay oo xukun qura ma yeelato. Haddii waxaan qur'aan ahayn uu ku qoran yahay, waxaan qur'aanna ahayn, ducana ahayn, haddii uu ku qoran yahay, xidhashadeedu ma bannaana. Haddii qofka xidhay uu aaminsan yahay iyada lafteedu ay waxtaraysa, waa shirki akbara, shirkigii weynaa diinta lagaga baxaya weeye. Hadduu aaminsan yahay inay sabab tahay ee ka waxtaraya Ilaahay uu yahayna, waa shirki asqara. Haddii ereyo shirki ay ku qoran yihiin qardhaasta, sida qofkii oo Ilaahay cid aan ahayn loo baryayo, qofka qoray uu baryayo, sida jin iyo awliyada iyo wixii lamida, iyaduna shakilaan waa shirki. Haddii qardhaasta uu qur'aan ku qoran yahay ama ducooyinkii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, amaba se ducooyin kaloo wanaagsan, allahuma ashfihi, allahuma ashfihi, allahuma ashfihi, ama asalu allaha an yashfiyaka, waa ducooyinkaa wanaagsan baa lagu qoray, iyadu shirki ma aha. Waxa meesha ku qoranayba waa qur'aan. Mar haddii qofku aaminsan yahay inuu Ilaahay shaafiyayo, qur'aankuna uu sababu yahay shifaaga iyo ducooyinku, shirki weyn iyo shirki yar midnaba maaha iyadu. Laakiin ma bannaan tahay mise ma bannaana? Culimmadu way isku khilaafaan. Waxaana fiican qofku inuu iska daayo asbaabahan soo socda awgood. Sababta koowaad waxay tahay waxa ku qoran baan horta la hubinba, oo dadka qardhaasaha qoraa qaarna qur'aan bay ku qoraan, qaarna waxyaabo kale ku qoraan. Qardhaaso dhowro anigu aan arko aan furfurayna, qaarkood waxaa nagaga soo baxay waxaan qur'aan iyo ducatoona aan shaqo ku lahayn, xuruuf muqataca, xuruuftan alifbeetada oo dee qur'aanna ma aha, sunnana ma aha, ducana ma aha. Qaarkoodna magacyo ay u muuqato magacyo jin inay yihiin ayaanu ku aragnay. Marka waxay noqon kartaa taa qur'aanka lagu qorayo lafteedu mid ay ku soo gabato tii wax kale ay ku qoraayeen. Waxaa kaloo culimada diidda ay u diideen, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay idhahdeen si guud buu u diiday isagoo aan qardhaasaha kala qaadqaadin. Man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka buri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ta kale waxay yidhaahdeen waxaa ka dhalan kara in qur'aanka xurmadiisii meel lagaga dhaco haddii qur'aanba lagu qoray oo qofki isagoon daahir ahayn uu xambaarsan yahay, amaba se dee inuu la galo musqulaha iyo meelaha noocaasa. Arrinka afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba inuu qur'aan dad ugu qoray warqad ama ducooyin oo uu yidhi xidha lama soo warin. Sida alimaam Ibnu Alcarabi raximah allahu tacaala, sunnaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa alruqya, qur'aankii iyo ducadii intuu akhriyo inuu ku tufo waxa weeyaan qofka. Marka taa qur'aanku uu ku qoran yahay, haddii qur'aanba lagu hubo ama ducooyinku wanaagsan ay ku qoran yihiin, iyada lafteeda waxaa fiican qofku inuu iska daayo siyaabaha kale ee laysku waafaqsan yahay qur'aanka in la isugu daweyn karo inuu isugu daweeyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kusii xigtaa waa su-aasha odhanaysa: Sheekh, waxaan ahay ardayad daalibulcilmiya oo cilmiga barata, waxaanan doonayaa oo aan jecelahay inaan noqdo gabadh muftiyada oo dumarka u fatwoota. Maxaad igula talin lahayd?
Waad noqon kartaa. Qofkuna had iyo jeeraale wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka malaysto ama uu ka rajeeyo wuu helaa. Ilaahay waa ka xadiisulqudsiga ku uhi: anaa cinda danni cabdi bi, addoonkaygu wuxuu iga malaysta ayuu iga helaya. Himada sarraysa, hanka iyo yuhuunta sarraysaana aad bay u fiican tahay. Qofku inuu meel sare waxa weeyaan uu hiigsado Oo meelaha hoose iyo dhulka soke aanu ku qancin. Taladu waxay tahay marka koowaad inaad niyadaada saxdo oo cilmiga aad u barato Ilaahay daraaddii, inaad ku cibaadaysato, naftaada jahliga aad ka dulqaaddo, dadka laftoodana inaad cilmiga waxa weya inaad ku anfacdo. Waa inaad iska ilaaliso riyaaga, istusnimada uu shaydaanku qalbigaaga uu ku tuuri karo. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Mar labaadka Ilaahay tala saaro oo caqligaaga iyo fahamkaaga iyo dadaalkaaga ha isku hadlayn. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Ku dadaal wixii waxtar kuu leh, laakiin Ilaahay kaalmayso. Wa cala Allahi fatawakaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta, Ilaahay qura tala saarta haddii aad mu'miniin dhaba tihiin. Arrinka saddexaad wuxuu yahay cilmiga barashadiisu waddo loo maray leedahay. Waa inaad hesho cid aad cilmiga ka barato. Ciddaana laba sifo lagama maarmaan bay u yihiin. Sifada koowaad waxay tahay inuu cilmi leeyahay. Ile qof aan aqoontan aad ka doonaysa aan lahayn, dad kitaabka hoos dhigato jahli unbaad ka baranaysaa, cilmi ka baran maysa. Taana see lagu garan karaa qofku inuu cilmi leeyahay? Waxaa lagu garan karaa cid cilmiga lagu yaqaano culimada waaweyn ka midii inay kuu taskiyeedaan ay ku dhahdaan qofkaasi cilmigaa uu yaqaanaaye ka baro, ama qofku inuu yahay qof cilmigiisu ishtihaaray oo uu caan baxay oo dadkuba ay wada yaqaaniin culimo iyo caamaba inuu ahlucilmiga uu ka mid yahay. Sifada labaad laga maarmaanka u ahayna waa dayaana, qof diin le waa inuu yahay qofku. Waxaa soo gelaya taa caqiidadiisu inay sax tahay, si aanu ku waraabin caqiido khaldan. Oo caqiidadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada waa inuu aaminsan yahay, waddadii dadkii hore wanaagsanaa qof hayo oo maraya waa inuu yahay, bidcooyinka iyo waxyaabaha noocaasa ka maran. Saasoo kale qof akhlaaq leh waa inuu yahay iyo dhaqan wanaagsan. Qofka caqiidadiisu haba fiicnaatabe, hadduu macallin kuu noqdo isagoo akhlaaq xun, waxaa dhacaysa inaad akhlaaq xumadaasi adiguna aad ka barato, macallinku ardaygiisa uu raadeeye. Arrin kale taasoo raacaya wuxuu yahay cilmigu asaasiyaad buu leeyahay. Waxaa ugu horreeya qofku inuu itqaaniyo si fiican uu u barto alqira'a walkitaaba, qoraalka iyo akhriska carabiga, inuu si fiican labadaa qofku u yaqaan. Kadibna kutubta cilmigu sida ay u kala yaryar yihiin ay u kala horeeyaan, cilmi wal iyo fanni weliba wuxuu leeyahay silsilad kutuba, kitaab u yaroo lagu bilaabo iyo kitaab xagga dhigista u sarreeya oo la gaadho. Marka cilmi walba waa inaad waddadiisa aad raacdo. Haddaad naxwo dhiganayso, hadaad ajruumiga ka bilowdo tusaalahaan, ilaa ajruumiga aad meel iska dhigto ood fahamto, kuguba qaadato 20 jeer inaad ku celisee, waa inaadan dhaafin. Haddii kale waxba tari mayso. Waana dadku maanta say u badan yihin. Dad tiri ajruumiga ma dhigatay? Haa. Mutamima ma dhigatay? Haa. Kitaab hebel ma dhigatay? Haa. Maxaad ka haysaa? Waxba waan dhigtay, waxba tari mayso. Te muhimka waxa weeye qofku inuu si fiican u fahmo. Taasina waxay ku imanaysaa inuu wakti siiyo cilmiga, kuna celceliyo, degdegana waa inuu iska daaya. Bal u fiirsada maanta waxbarashadan maadiga ah, waynu ognahay cilmiga diineed marka la garab dhigo inay aada uga kooban tahay. Muddo intee leeg bay dadku u sabraan? KG-ga ka bilow ilaa digriiga u horeeya jaamacadda qofku ka qalin jebinayo waa imse sannadood? Dugsiga hoose ilaa ka sare ayaaba 12 sannadood. Haddii KG-ga lagu daro 2 sannadood ku jira, waa 14. 4 sannadood oo jaamacaddaana ku dar, 18 sannadood bay dadku sii jeedaan, axna ma yidhaahdaan. Laakiin cilmiga diinta qofku wuxuu odhanaya hadduu meel sanad ku jiro ama 2 sannadood, meeshaa waktigeeda dheer, maxadkaa muddo dheer baa lagu jiraa, ama sheekhaasi sanaduu cilmigaa dhigaa baa la odhanaya. Marka waxay tusinaysaa dadku cilmigan qiimihiisa dhabtaa inaanay fahmin. Waxaa kaloo jira talakhbudka noocaasi, qofku marba fanni uu iska bilaabo, marba kitaab uu iska bilaabo. Naxwaha baro oo ka gungaadh, fiqiga baro ka gungaadh, usuul fiqiga, wahaakada funuunta cilmiga.
Hal marna ha wada qaadane, marba intaad qaadan karayso baro. Haddaad tidhaahdo 8 fanni ama 10 baan hal mar wada baranaya, 2, 3 haddii xifdigaaga iyo fahamkaagu uu badan yahay. Fanni walba kitaabka u horreeya asaaska waa xifdi, dusha ka qabo. Macallinkaagana laazim oo iska daa isbedbedelka. Macallin baa naxwaha yaqaan baa ajruubiga kuu bilaaba, isaga ka dhamayso. Maalima mid hawla tegin, macallimiintu way kala duwan, way kala usluub duwan yihin, siday wax u dhigaan way kala duwantay. Marka arrimaha noocaasa baan kugula talin lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala himada fiican ha kuu suurtogeliyo, cilmigana naftaada iyo ummadaadaba ha ku anfaco. Wallahu aclam.
Su-aasha kusii xigtaa waxay odhanaysaa sheekh, muxuu yahay xukunka doorashooyinka in qofku markaas waxa weeyaan kaarhka codbixinta uu qaato, kadibna markaas waxa weeyaan codbixinta uu ka qayb qaato, hadhow tolo u codeeyo?
Doorashada sideeda islaamku uma diidana, waxaa la dooran karaa, laakiin doorashada noocan ee maanta caalamka ka jirta, waddankeenana ka jirta, oo cid waliba ay doorashadii ka qayb gelayso, ay wax dooranayso, qofkii caqliga lahaa iyo kii kale, kii diinta lahaa iyo kii kale, mid walibana laleeyahay xaq buu leeyahay inuu ummadda hogaamiyo, isu soo sharaxo, isla markaa ummaddana qaybinayso, shardi looga dhigay inay ummaddu horta xisbiya noqoto, innagana ay qabyaaladuna inoo weheliso. Weliba xisbiyadii iyo qabyaaladii markay isguursadeen waxun bay dhaleen oo aan wanaagsanayn, taana markhaati baynu ka wada nahay. Marka doorashada noocani markay sidaa tahay wax saxa maaha. Haddii dad ahlulxalli walcaqdi ay wax dooran lahaayeen, dad caqli leh, waxna ummadda u furi kara, waxna u xidhi kara, ummaddana maslaxaddeeda ka talinaya, way koobnaan lahayd, kharashkeedu u yaraan lahaa, buuqeedu u yaraan lahaa, khilaafkeedu u yaraan lahaa, iyo fitnadeedu cadaawadday dhalaysa way yaraan lahayd, fisqiga iyo macaasida iyo xumaantan ay jiidanaysa rimoorka ay ku sidata waxaasoo dhami ugu yaraan way yaraan lahayn. Bal idinku isu qiyaasa un, ila waddanka waynagii joognee waktigii madaxweyne Cigaal, dee doorasho madaxweyne way dhici jirtay, haddana dadka badankoodu war umay hayn jirin. Buuq iyo qabyaalad iyo qaybsan iyo colaad iyo fisqi iyo waxyaaba macaasiyo oo dhaca mayna arki jirin. In kooban baa wax dooran jirtay, marka aad bay uga sahlanayd. Marka doorashadan xaalkeedu waa sidaa, dee waxaan wanaagsanayn bay farac ka tahay oo dimuqraadiyadda ayaa sidan dhigaysa. Ninka xabagta ku cabaya dooxa Hargeysa iyo ka dadka magaalada degan u sharaf badani ay isku cod noqdaan, labaduba xaq ay u yeeshaan inay wax doortaan iyo in iyaga la doortaba. Khamriga cabaa ama xabagta cabaa hadduu isu soo sharaxo u yidhaahdo waxaan u sharaxana waddanka inaan madaxweyne ka noqdo ama inaan golaha wakiilada ama deegaanka inaan xubin ka noqdo ama maayarba, wax u diidaya ma jiraan. Soo moogin dimuqraadiyaddu waa ogosha, laakiin islaamku ma ogola dee qof noocaas inuu ummadda madax iyo hogaamiye inuu u noqdo. Marka horta asalkeedu waa sidaa, wax saxa maaha, wax saxa inay tan yaan la moodi. Waxaaba inugu filanba inay ummaddii qaybinayso, laleeyahay ilaa Somaliland 3 xisbi ay ka jiraan oo ummaddii ay qaybsanto, dimuqraadiyadii ma jirto, doorasho sixina ma jirto. Xisbiyadana waynu ognay ummadda say u qaybinayaan. Guriga qura laga yaabaa in dadkii deganaa isu cadhoodaan, ninkii iyo xaaskiisu inay isku furaan, intuu idhaahdo xisbi hebel u coday, iyaduna ay tira maya ka kale ayaan codaynaya, in la isku dilaba. Qabyaaladda reeraha iyo waxaana dee waynu aragnaaba. Dadkeennuna qaabkani maanta wuxu dooranayaan, xataa gaaladu qaabka wuxu doortaan baa dhaama. Gaaladu iyagu gaalay diin la'aan gaalay u yihiinba, laakiin qofkay dooranayaan xagga adduunyadooday ka eegaan iyagu inuu xagga adduunyada dan uga yahay in kale. Innagu diinna ma eegno, adduunyana ma eegno. Waxaa qura dadka badankooda ay eegayaan waa maxay?
Yaa reer hebela, khalaas. Waxaa is soo sharaxay oo dhan keebaad isku qolatiin buu qofku ka dhex eegaya. Ka ugu liita adduunya isagu ugu ridaya, hadhowna naartiisa ama dabkiisa qofka koowaada ku gubanaya waa isaga. Ayaa ka qaylinaya dadku, wixii iyagu ay gacmahooda ku keeneen ayay ka qaylinayaan, oo hadhow toole xumaanahooda ay sheeg sheegayaan. Dadkana had iyo jeer siduu camalkoodu yahay baa madaxdooduna ay noqotaa. Sida Ilahay uhi wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Markii la weydiiyey Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, imaamkii la odhan jiray, maxaad maqashay culimmadu iyagoo aayaddaa ku fasiraya? Wuxuu yihi samictum yaquuluun idaa fasada annaasu wulliya calayhim shiraaruhum. Waxaan maqlay iyagoo leh dadku haddii ay xumaadaan waxaa madax looga dhigaa kuwooda u sharka badan. Maanta amar waaqiciya bay noqotay, waa tan kusoo gebagabeynayey. Wixii dee waa wax jira, doorashadu waa taa jirta. Wax adigu aad maanta diidi kartid ama aad meesha ka saari kartid oo odhan kartid tanaa ka fiicanee tan ha lagu bedelo ama tanaan ku bedelayaana maaha. Alamru waaqic bay noqotay. Mar hadday alamru waaqic noqotay, haddii dadka is soo sharaxaya ay isku mid yihiin, wax isdhaamaba aanay jirin, wax kuu geynayaa ma jiro inaad gashay, wax kugu khasbayaa toona ee faa'iide ay keenaysaa baan jirinba, iyadoo xumaanaydana wadata. Laakiin haddii ay timaaddo laba qof oo mid uu xun yahay midna uu wanaagsan yahay, hadday soo sharaxaan, mathalan mid gaala gaalnimada lagu yaqaano murtada ay soo sharaxay, iyo mid muslimnimadiisu ay sugan tahay, mid faasiqoo fisqiga lagu yaqaan iyo xumaanta, iyo mid dhaama, mid khaa'inahoo ummadda waxeedu aanu ka baxsanayn, iyo mid ammaano lagu yaqaan. Xaaladdaasoo kale akhafu dararayn qofku wuu samayn karaa. Yaana labaduba dee saynu sheegnay asalka wixii asalkiiba baan hagaagsanayn, laakiin dee haddii laba dhibaato ay kuu gudboonaadaan, tayar ayaa la irtikaabaa lagu dhacaa si taweyn looga badbaado. Shiici baa soo sharaxay iyo mid ahlu sunnaha. Dee intuu shiici madax kuu noqon lahaa, ka ahlu sunnaha dooro, ama gaal iyo muslim, ama laba qof oo midna waxa weeyaanu jaahil yahay, midna uu aqoon leeyahay, miduu yahay faasiq, midna uu yahay qof cadli ah, alqawiyu alamiin lagu tilmaami karo. Marka taasoo kale ayay dee ahlulcilmiga waaweyni yidhaahdeen, markay xaaladdaasoo kale gaadho ay dee noqoto in laba shar la kala doorto ama khayr iyo shar, ayuu qofku waxa weeyaan irtikaabi karaa oo uu dee doorashadii uu samayn karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su'aalood oo isku dhow. Su'aasha koowaad waxay odhanaysaa: Sheekh, ninkaygu salaada subax uma kaco, haddaan u kiciyana wuu karaahiyeystaa, waa dhib buu ka dareemaa. Marka haddii isagoo dhibsanaya aan u kiciyo, wax dhibaato ama dembi miyuu aan iga soo gaadhayaa? Su'aasha labaadna waxay odhanaysaa: hooyaday cuntada ayay diidaa oo abateedkeedu ma furna, anna waan ku khasbaa, wax dembi miyuu iga soo gaadhaya?
Salaada subax inaad u kicisaa oo waajib ku saaran weeye, waxaanay soo gelaysaa alamru macruuf nahyi can almunkar, wanaag faristii iyo xumaan reebistii. Wanaag baad faraysa markaad leedahay salaada subax u kac. Salaada subax iska daaya, waynu ognahay gabadha ninkeeda salaatuleilka u kicisay hadduu kici waayana biyo wejiga kaga saydha si ay hurdadu uga duusho ayaabuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ammaanay, ajir weynna uu sheegay. Wax dembii kaa soo gaari maayo salaada subax aad u kicinayso, ajar baad biidni illaahi ka heli doontaa. Hadduu karaahiyeysanayo oo isagu uu dhibsanayo, haddii ay jirto cid kale oo aanu dhibsanahayn sida waalidkii oo kale oo uu ka haybadaysanayo, ciddaa kale inaad u dirto ayaa fiican. Culimadu markay fiqhu alamr macruuf nahy can almunkar ka hadlaya waxay dhahdaan qofka haddaad adigu markaad wanaagga u sheegto colaaduu kugu qaadayo, ma xumaanta markaad ka reebto ama qaraabo goysnima ay ka dhalanayso, waxa fiican ila adiga si gaara arrintu kugumay waajibine inaad cid kale u soo mariso, qof kale, qofkaa kale aad tidhaahdo u sheeg.
Haddii aanay cid kale jirin, adiga iyo isagu inaad tihiinna iska karaahiyeystee, adigu kuma dembaabaysidee rifqiga un ku dadaalo, si latifan oo dabacsan un ugu sheego, salaada ugu kici, una ducee. Marka uu soo jeedana waani oo salaada subax iyo fadliga ay leedahay iyo in la tukan waayo ama jamca la iman waayo sifaat lmunaafiqiin ay ka mid tahay iyo ayaad u sheegi. Wallahu aclam. Su-aasha labaad, cafwan, hooyaday cuntadaan ku khasbaa, cuntaday diiddaa waan ku khasbaa, arrintaa miyaan ku dembaabayaa? Xadiis baa jira, inkastoo culimada qaarkood ay sixadiisa wax ka sheegaan, tilmaamaya qofka xanuunsanaya cuntada inaan lagu khasbin. Ibnulqayimna raximah llahu tacaala, oo dhinac caalimkaa dhinacna dhakhtar, wuxuu yidhahdaa dhakhaatiirtu waxay yidhahdaan xadiidka xadiis uga waafaqsanaan badan cilmiga tibiga ee dhakhtarnimada maanaan arag. Waxay dhahdaan qofku markuu xanuunsanayo cuntada in lagu khasbo maaha, waayo waxaa ka tegaysa shahiyada ama teedkii baa qofka ka tegaya. Waxa kaloo uu ku mashquulsan yahay jidhkiisu la legdega iyo iska difaaca xanuunkaas. Marka haddii lagu khasbo cuntada, xataa waxay sababtaa inuu xanuunka laftiisa u jabo qofku. Marka qofkii xanuunsanaya cuntada in lagu khasbo maaha. Haddii uu waalid yahay uu karaahiyeysanayana kasii daran. Hal mid unbaa laga soo reebayaayo, haddii qofkii dee waxbaba uu cuni waayo ay ka dhalanayso inay awooddiisu isa sii dhinto ama laga baqanayaba inuu halaagsamo, markaa si dhibaatada looga ilaaliyo waa lagu khasbi karaa. Haddii waalidkii lagu khasbana lagu dembaabi maayo, mar haddii maslaxadiisa iyo dantiisa laga talinayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha kale waxaa odhanaysaa sheekh, Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama oo isagu addoomaha uu abuuray, haddana haddii uu addoonku dembaabo maxaa loo cadaabayaa ama se loo ciqaabaya?
Ciddii dembi gasha, dembiga in abaalmarintiisa la mariyaa arrin xun maaha, caqliga kuma xuma. Jamiica alcuqalaa, qof caqligiisu fasaaday mooyaane, arrinta noocaasa way isku waafaqsan yihin. Xataa kuwa mulxidiinta ah ilaahay jiritaankiisa diidan, cidda iyaga dembi ka gasha in la xidho, in ciqaabyo kale lagu sameeyo way jecel yihin, waanay ogol yihin. Cid walibana gaal noocyadiisa kala duwan iyo islaamba waxay leeyihiin tabo iyo qaabab cidda khaladaadka iyo dembiyada gasha ay u ciqaabaan. Marka bani aadamku waa ogolyahay arrinta noocaasa, laakiin dadka qaarkood oo dadka inay diinta ka shaki geliyaan doona ama ilaahay iyo khalqigiisa in ay shubha dhex dhigaan oo khalqiga khaaliqoodii ay ku diraan ee hadallada noocaasi ku hadla. Ilaahay cidna ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay isagoo awooda dulmiga haddana waa iska xaaraantimeeyey. Innii xaramtu dulma calaa nafsii jacaltu baynakum muxarama. Ilaahay yuu cadaabaa ciddii mutaysatay. Weliba Ilaahay subxana wa tacaala kuwa cadaabka mutaystay laftooda ma wada cadaabo, cidduu doonu Ilaahay cafiya. Marka la dhinto qofkii gaalnimo ku dhintay mooyaane, dadka islaamnimo ku dhintay dembiye la dhintay ilaba ila waa la cadaabaya dhammaantood ma odhan karno. Ilaahay baa qur-aanka ku yidhi in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yasha. Wixii aan gaalnimo ahayna dembiga qofkii ku dhinta kuu doonu Ilaahay u dhaafa. Marka Ilaahay cidduu cadaabana wixii iyagu ay sameeyeen ee mutaysteen ayuunbuu Ilaahay ku cadaabay. Taasina waa arrin caqliga iyo fitradaba waafaqsan. Wixii iyagu ay galeene dembiga khaladu Ilaahay ku cadaabay. Weliba haddii uu jahli u geeyo waxaa Ilaahay kuma cadaabayo. Wamaa kunaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula buuri Ilaahay. Qofna cadaabi mayno ilaa rasuul aan usoo dirno. Rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatu bacda rusul.
Qofkii wixii waa loo sheegay marka hore, waxa waxaasi waa mamnuuc, danna kuuma aha, ciqaabkaasina uu ka dhalanayaa, ogow. Isagaa wixii sameeyey. In markaa ciqaabkii la mariyaa caqli ahaan iyo fitra ahaan marka sharcigaba laga yimaado midnaba khalad maaha. Haddaanay jiri lahayn ciddii khalad gasha khaladkooda in lagu ciqaabana adduunyada inta la joogo, loona sii sheego aakhirana in qaar lagu ciqaabayo, caalamku wuu fasahaadi lahaa. Oo dadka badankooda faldembiyeedyada maxaa ka celiya? Dee baqaa ay ciqaab ka baqanaya, waa lagu xidi doonaa, waa lagu dili doonaa, waa lagu garaaci doonaa, taasaa ka celisa. Haddaanay taasi jiri lahayn oo la dhaa cidba lama ciqaabi karo, laa fi dunya walaa fi laakhira, caalamku gebigiisu wuu fasahaadi lahaa. Sida loo kala xoog wen yahay baa laisu cuni lahaa, dhibaatooyin badan baa dhici lahaa oo nafta iyo maalka iyo cirdiga intaba waxa weeyaan gaadha. Marka qofkii garanaya Ilaahay cidna inaanu dulmi ku ciqaabahayn, fahamsanna ciqaabku inuu ka dhashay khalad iyo gef qofkani uu sameeyey, isagoo garanaya, qofkaasi su-aasha noocaas oo kale ma keenayo. Ka su-aashaa keena laftiisana su-aal kale la weydiin karaa, waxaa la odhan karaa waxaad ka warrantaa qofka adiga dhibaato kuu geysta ka warran. Qof baa carruurtaadii o dhan buu dilay, xoolahaagii o dhan buu qaatay, adiguu ku ceebeeyey, maxaad ka dareemaysaa naftaada? Ma inuu qofkaasi mutaystay in la ciqaabo mise in la ciqaabaa inay tahay xaq darro? Waynu garanaynaa waxa ay ku jawaabayaan, waaqicoodaanay ka muuqata. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: Sheekh, waxaan maqlay sheekh sheegaya suuratu Tiin qofka akhriya ee ku celceliya in uu wuxuu niyadda ku qabsado uu helayo. Arrinta noocaasiya maxaa ka jira?
Ajar gaar ah in la yidhaahdo waa laga helayaa cibaadadaas daliil bay u baahan tahay. Daliilkuna waa noqdo daliil ansaxay oo aayad qur'aana ama xadiis nabiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday. Suuratu Tiin wax xadiis oo saxiixa oo fadligeeda ku soo arooray ma jiro. Kolley waa jiraan axaadiis daciifa. Waxaa ka mid a xadiis odhanaya qofka suuratu Tiin akhriya Ilaahay subxaana wa tacaala intuu adduunyada joogo wuxuu ku arsaaqaa yaqiin iyo macrifo, maanaa iimaan iyo garasho. Aakhirana waxaa la siiyaa ajar la tira ah dadkii suuradda akhriyey ee adduunyada soo maray. Lakin waa xadiis daciifa weeye. Marka wax xadiis oo saxiixa oo ajarka noocaasa sheegayaa ma jiro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa: gabadha ma u bannaan tahay inay qubuuraha soo ziyaarato?
Waa soo booqan karaan dumarku qubuuraha. Adilana waa tusisay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha. Rag iyo dumarna ma kala reebin. Waan idiin diiday markii hore xabaala inaad booqataan, hadda booqda, fa innaha tudakiru alaakhira, aakhira idin xusuusinaysa. Sababta loo booqanayana rag iyo dumarku way wadaagaan, oo aakhiro in la xusuusto siday raggu ugu baahan yihin, dumarkuna way u baahan yihin. Asxaabulqubuurkuna ducada ragga siday ugu baahan yihin, ta dumarkana waa u baahan yihin. Caaishana radia allahu canha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay: xabaalaha markaan tago maxaan idhaahdaa? Haba tegin dee rasuulku kuma odhan, wuxuu baray ducadii ay akhri lahayd. Markaa sida saxiixa dumarku xabaalaha waa booqan karaan, laakiin shuruud baa jirta ay ragga dheer yihiin. Shuruuddaas waxaa ka mida, waaba shardi guudbe, inay gabadhu xidhato jilbaabkii sharciga ahaa, tabarrujka inay iska ilaaliso, inay fitno ka aamin tahay, iyadu fitnoodo la fitneeyo ama inay iyadu wax fitnayso oo dad diintooda inay seejiso ama iyada diinteeda in la seejiyo. Saasoo kale dee nafteeda iyo cirdigeeda inay amni u haysato. Haddii xabaalaha markay u baxdo dad aan hagaagsanayn halka ay ka helayaan ay dhibaataynayaan, dhibaato nafteeda inay gelisa maaha. Waa inaanay cadar iyo wixii udug oo dhanna ismarin. Waa shardi guudba markastoo guriga ay ka baxayso. Sidaasoo kale markay xabaalaha tagto waa inaanay isbedelahayn, qof walibana isaga isu warhaya.
Hadday isbedelayso inay baroorato ama ay qayliso, waxyaabaha noocaasa haddii ay dhacayaan markaana ma banaana. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa: Sheekh, soon aad u badan ayaa iga tegey dhallinyarnimadii jahli dartii, mana garanayo tiradiisu inta ay ahayd, maxaan yeelaa?
Kolle jahliga waxaan u malaynaya inay uga jeedo uun istiqaamo la'aan, manaa qof diinta ku dhaqmo oo ku toosan baanan ahayn. Malaa ugama jeedo soomku inuu waajib yahay baanan garanayn. Qofku soomku inuu waajib ku yahay haddaanu garanayn, garasho la'aantaasi wixii ku dhaafay waxba lagagama laha. Qofka cibaadaadku waxay ku waajibaan markuu cilmigooda yeesho inay waajib yihiin inuu garto, markaas bay ku waajibaan. Lakiin haddaad garanaysid soomku inuu waajib kugu yahay, waajibkaa gudashadiisuna aad ka gaabisay, haddaad tiradii garanayso waa inaad qallayso, haddaanad tiradii garanayna sadidi waqaaribi, inta ugu badan aad is leedahay Ramadaanna way kaa tegeen, waa inaad soomto weeye. Soomka sunnahaana farabadi, si haddii aakhiro soomkaaga ay nuqsaani gasho lagugu kabo oo nuqsaantaa lagugu buuxiyo. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa: Sheekh, hadday gabadhu furiin dalbato, ninkiina uu furo, aabaheed xaq ma u leeyahay meherkeedii wax ka mida inuu ninka u celiyo? Aabaheed baa celinaya.
Horta gabadhu inay furiin dalbato marka horeba ma aha haddaana jirin dhibaato aan loo adkaysan karin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Imaamu Axmed iyo Abu Daawuud ay wariyeen, ayumaa imra'atin sa'alat zawjaha talaaq min gayri ma ba'sin faljannatu calayha xaraam. Gabadh kasta oo ninkeeda tidhaahda ifur iyadoo aanu dhib jirin, jannadu xaaraan bay ka tahay, udugga jannada waa ma hesho. Ka waa dembi weyn inay gabadhu si yaroo fudud isaga tidhaahda ifur. Almunaafiqa almukhtalicaat huna almunaafiqaatna nebigu calayhi salaatu wasalaam uri, kuwa furiinka dalbaya weliba iibsanaya waa munaafiqaat buuri nebigu calayhi salatu wasalam. Macnaa waa dad iimaankoodu daciif yahay. Marka goormaa la odhan karaa gabadhii waa u bannaan tahay inay furniin dalabto min gayri maa ba'sin? Taa maxaa daabit ama qaacide u ah? Waxay culimmadu yidhaahdeen, yacanaa wax loogu cudur daarayo dadka markay u sheegto tira waxaasaa jira oo arrintaa awgeed baan furniinka u dalbay, dadku ay u garaabayaan, dadka wax garanaya ay u garaabayaan, haddaa waad saxsan tahay. Laakiin wax kastoon loogu garaabahayn dadka cilmiga leh ee caqliga leh ee naxariista leh aanay ugu garaabahayn, haddii daraaddii ay furniin u dalabto, xadiiska ayay soo gelaysaa. Qadiyadda meherka ku saabsan, haddii gabadhii ay ninka furniin weydiisato ay tidhaahdo ifur oo arrintaasi ay dhacdo, iyadoo wax dhibaatiya aanay jirin, ninku xaq buu u leeyahay inuu idhaahdo ku furi maayo ilaa aad meherkii ka tanaasusho ama ilaa aad siiso lacagta intaa leeg, ilaa aad $10,000 siiso ku furi maayo inuu idhaahdo, xaq buu leeyahay ninku. Khulci waxaa la idhaahdo samee inuu ku idhaahdo. Falaa junaaxa calayhima fiima iftadat bihi, waa ka Ilaahi subxana watacaala fi suurati Albaqara ku yidhi. Waxa uu qaatay ku dambaabi maayo, iyadana waxa ay bixisay kuma dambaabayso xoolahaas. Laakiin waa inaanu isagu arrintaa ku khasbin. Haddii isagu tusaale ahaan uu cidhiidhi geliyey, isagaa dhibaataynaya, furi xuquuqdeedii gudi maayo, furina maayo, wuxuu leeyahay ilaa aad lacagtaa bixiso ama meherkii aad ka hadho ku furi maayo, taasi uma bannaana isaga, xaaraan bay taasi ka tahay. Calaa kulli xaal, haddii ninka uu sidaa isagoon sidaa odhan gabadhii uu furo, meherkeediina uu isagu la diyaar yahay, meherkeedii inay furniin dalabtay ku dhici maayo, meesha kaga bixi maayo. Laakiin haddii lagu heshiiyey marka hore ifur waayo meherkii ka tanaasul ama maalkaa isii, maalkii ciddii ninka kula heshiisay buu xaq ugu yeelanaya, iyada ha noqoto ama aabaheed ba ha noqday. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Laba su-aalood iyaguna aada iskugu dhow. Su-aasha koowaad ee odhanaysa: gabadhu, sheekh, hadday shirkad ama dowladda shaqaale u noqonayso, Maxaa shuruudee looga baahan yahay? Iyo su-aal kaloo odhanaysa, sheekh, waxaan ahay gabadh u shaqaysa dowladda, waxaana jirta lacag la yidhaahdo habeen dhax, oo macnaheedu yahay markay gabadhu magaalada ka maqan tahay, shaqo u maqan tahay, la siiyo. Mararka qaarkoodna annagoo hawl un qabanayna laakiin aan magaalada ka maqnayn la yidhahdo waa lacag baa laydin siinayaa. Arrintaa maxay diintu ka qabtaa?
Arrinta ku saabsan camal mara, shaqada gabadha, asalku waxa weeye gabadhu inay gurigeeda ku nagaato, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa. Camalkuna si guud xaaraan ugama aha gabadha inay shaqayso. Waxaa dhici karta inay shaqada iyadu u baahan tahay si ay nafteeda ugu dabarto ama reerkeedaba ama reerkoodaba, oo iyada hawshaasi ay kusoo baxsatay. Waxaa dhici karta saasoo kale in ummaddu ay u baahan tahay shaqadeeda, ummadda ayaa shaqadeeda u baahan. Waxaa dhici karta inay ummaddu shaqadeeda u baahan, tusaalaan cilmiga dhakhtarnimada ay baratay, inay dumarka iyo carruurta iyo daweyso, iyadaaba loo baahan yahay. Marka shaqada noocaasi xaaladda way bannaan tahay, laakiin waxaa shardi u ah inaanay xuquuq kale ku dayacmahayn. Oo haddii xaqii ninkeeda iyo carruurteedii ay ku dayacmayaan, xuquuqdaasaa ka horraysa shaqadaa ummadda ay u qabanayso. Camalka u qiimaha badan ee gabadhi ay ummaddeeda u qabataana waa inay jiilasha cusub ee soo koraya tarbiyadayntooda qayb ay ka noqoto. Hada ajalu camal, camalka u qiimaha badan ee gabadhi ay u qabato, waana camalka maanta suuradiisa laynoo fool xumaynayo. Raba dumarkii in guryaha laga saaro, waxaa rabaa inuu qoysku burburo, carruurtu bilaa tarbiyad inay ku dhacaan, dumarka laftoodu inay dayacmaan. Oo gabadh kasta oo gurigeeda meel ka baxsan ka shaqaysaa inta badan dhibaatooyin bay la kulantaa. Camalkii waxaa kaloo shardi u ah inuu asal ahaan xalaal yahay. Khamri haddii la iibinayo, rag iyo dumar midna xalaal uma aha. Waa in gabadhu aanay nin ajnabi ka meel kula gooni noqonayn. Iminka waxaa ari kartaa hablo waxa weeyaan dhakhtar, doctor, kelidii meesha kula jira, ama nin bay u tahay secretaire, xoghayn, kelidii bay qolka kula jirta. Waa khalwadii shareecadu ay diiday. Ikhtilaad waa inaanu ka dhalan shaqada, rag iyo dumar ajnabi kala ahay inay isdhex galaan, isdhex qaadaan, wixii daruura keenta mooyaane. Marka waxyaabahaas oo dhan baa camalkii ama shaqadii loo ilaalinaya. Gabadhi waa in markay baxayso iyadoo dharkii Ilaahay ku waajibiye xidhan waa inay baxdo, jilbaabkeeda waa inay ku shaqaynayso. Arrin su-aasha labaad ku saabsan habeen dhaxa, ana waa lacag qofku marka uu meesha uu ka shaqeeyo, magaalada uu ka shaqeeyo, meelaan ahayn markuu shaqo ugu baxo uu qaadanayo, shardigaasaa ku xidhan. Marka haddii ay taasi ay jirto, shardigaa la helo, dee qofku uu qaadan karaa. Haddii kale oo xeer bannaynaya uu jiro oo dowladda ay u ogoshahay qofkii isagoo meeshiisii jooga hadduu shaqadaa qabto in lacagtaa uu qaato, wax nidaamiya ay tahay oo qaanuuniya, dhib ma leh. Laakiin hadduu shardigu ahaa lacagta in lagu qaadan karo oo qura marka habeen la dhaxo, qof aan habeen dhexaa samaynin ma qaadan karo. Lacagtaa dowladduna lacagta dadku ay gaarka u leeyihiin iyada ka culus. Dadku way fududaystaanoo lacagta dowladda markay xadayaan ama ay musuqmaasuqayaan inay xalaal iska guranayaan bay u qaataan, iyadoo laga yaabo dadka inay xadaan inay foolxumo weyn u arkaan xoolaha dadku ay gaar u leeyihiin. Laakiin tanaa culus, waayo tan waa xaq ummadoo dhan wada leedahay. Qof kasta oo bulshadan ka mida ayaa lacagta 1000-ka shilin aad qaadatay wax ku leh. Xataa cid hadhow aad u tagto aad tira iga saamaxa garan maysid. Celinta waad celin kartaa hadda waa inaad dowladda dib ugu celisay. Laakiin qofkii gaarka aad xoolihiisa qaadatay iga saamax waad odhan kartaa, waad ku dhiiran kartaa, waad u celin kartaa. Marka aad bay u culus tahay in aad la isaga ilaaliyo wey, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku xigtaa waxay odhanaysaa, sheekh, waxaan isqoray shirkadda xashiishka qaada, isla markaasina xashiishka guriga ka soo baxa aad buu u yaryahay. Haddii aan reerka guriga nagu xiga aan xashiishka ku darsado, dabadeetana anigu aanan bishii lacag bixinin, shirkaddiina aanan u sheegin, wax dhibaata ama wax dembi ima ku jira?
Almuslimuuna calaa shuruutihim, muslimiinta waxaa xidha heshiiskooda. Mar haddii heshiisku uu yahay reer walo xaafadda degan in shirkaddaasi ay xeshiiska ka qaado lacagta intaa leegna ay bixiyaan, in khiyaamo la sameeyo la isku dardaro oo laba reer ama saddex reer ama ka badan isku daraan si hal lacag ay u bixiyaan, mid bannaan maa, waa khiyaano arrinta noocaasi. Xeshiishkana yaraantiisa iyo badnaantiisa marka horeba lagama heshiin oo waxyaabaha jahliga lagaga sugan yahay loo dul qaadan karo shareecada ay ogoshahay. Oo sida tusaale ahaan xamaamkii la gelaya kirada lagu gelayo kale weeye. Qof baa laga inuu biyo badan isticmaalo, midna biyo yar buu isticmaalaya, laakiin isku lacag unbaa laga qaadaa. Mid baa muddo dheer ku jiraya, mid in yar buu ku jiraya, markii uu ka soo baxaya haddana lacag isku mid ayuunbaa laga qaadaa. Marka badnaantiisa iyo yaraantiisu mar haddaanu heshiiska hore qadar u yeelin waxba ka bedeli mayso arrintii lacag bixinta. Qofka muslimka ahina sidiisaba naftiisa waa inuu baro qaab nidaamsan inuu u noolaado qofku. Oo had iyo jeer ale wixii nidaama xagga dowladda ha ka yimaado, shirkadaad heshiis la gashay xaggeeda ha ka yimaado, qofku inuu sidiisa u ilaaliyo naftiisa, inuu nidaamka baro ayaa qofka u fiican, bulshadiisana wanaagsan, diintiisana wanaagsan. Wallahu aclam.
Su-aasha ku xigta waxay odhanaysaa, waxaad sheekh ka warantaa waxaa dhalinyartu waqtigan dambe u yaqaanaan coming soon, oo macnihiisu yahay markaasi waxa weye nin iyo gabadh aan weli ismehersan inay baraha bulshada sawirada soo dhigaan iyagoo ama garbaha haysaysta ama markaasi waxa weeyaan sawirka ay isku dhow yihiin iska soo qaadaya, weli meherna aanu dhexdooda marin, laakiin ay rajaynayaan waqti dhow inuu meherkoodu dhaco. Arrintaa xukunkeedu muxuu noqonayaa?
Arrinta ku saabsan sawirkaa la baahinayo, horta gabadhi sawirkeeda inay baahiso marka horeba inay iska ilaaliso, ay iska dayso wey. Sida la doonaa sawirkaa loo isticmaali karaa, waxa la doonaa lagu dhejin karaa, ama muuqaalka la doonaa loo yeeli karaa hadhow. Ninna inuu xaaskiisii ama gabadhuu damacsiin inay xaaskiisa noqoto sawirkeedii ragga usoo bandhigo o dhahdo heblaayo ila daawada, iyaduna waa kiira darra wey, waa hinaasa darra weeyaan, waa wax aan fiicnayn. Dhalinyartuna marka ay guur ku heshiiyaan ama ay ka sheekaysanayaan, waxaad mooddaa maanta inay u dhaqmaan sidii dad maxram isu noqday oo kale, oo caaniya biyo la isku daray, khalaas si dhammaystira la isu dhex galo. Gabadha waa inay ogaato ninkani inta aan meher ugu dhicin inuu ajanabi ka yahay oo raggaa kale uula siman yahay, ay dhicina karto fii ayi waqti min alawqaat inuu guurkii ka noqdo ama iyadu ay ka noqoto. Marka si taxadar leh arrimaha guurka marka laga wada hadlayo ama lagu heshiiyeba intaanu meherku dhicin, si taxadar leh oo gabadhii ay sharafteedii ilaashanayso oo ay talada wax kaga darayso in ay dhici karto guurkan inaanu hirgelinba, ila waxa Ilahay agtiisa ka qoran ma ogeen, waa in loo dhaqmo weeyaan. Nin iyo markaa gabadhaan kuwii dee isqabay baan leenahay waa wax aan wanaagsanayn. Nin iyo gabadhaan xaas u ahayn in sawirkoodii la isku dhajiyo ama ay sawir wada galaan oo meelaha la marmariyaana dhaqamada aan fiicnayn inay nagu soo kordhay bay ka mid tahay. Marka taladu waxa weeye in la iska daayo, wallahu aclam.
Waayo su-aasha miduuna ay ka dambayso insha Allahu tacaala waxa ay tahay, sheekh, miyuu jiraa wax la yidhaahdo marka uu qof dhinto gogollaab oo markaas waxa weeyaan la sameeyo maalmaha uu qofku dhinto maalmaha ka dambeeya?
Gogol laabka waxaa ka horreeya gogol dhigista. Ile gogol la dhigay unbaa la laabaya, soo ma? Marka qofkii markuu dhintay in gurigii la goglo oo dad ay fadhiistaan, ay kusoo ururaan, oo inta badan dumarka waayeelkaa oo tusbaxya sita halkaa qulwallah iyo mala akhriyo faatixada iyo iska tasbiixsada, iyagu mala waxay isleeyihiin meydkii baad u ducaynaysaa, lakiin iyaga qur'aan iska akhrisanaya iyo iska digriyaya, reerkunbay culays ku hayaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dadka geeridu ay ku dhacdo inaan iyaga culays la saarin, iyaga loo ixsaan sameeyo ayuu tilmaamay. Jariir ibn Cabdillahi Albajali waa kii lahaa Waxaanu ku tirin jirnay dadkii ay geeridu ku dhacday in lagu soo ururo. Ururka ka aynu sheegayno kale weeye, haddii wax loo qabanayo, wax loo tarayo, waa fiican tahay, laakiin dad iska dul fadhiya waxaanu ku tirin jirnay inay ka mid tahay niyaaxada, baroortoo kale wax lamida, macnaa waxaan bannaanayn, iyo raashinka ay samaynayaan dadkii geeridu ay ku dhacday. Labadaaba halkaas wada mariyey saxaabigaas. Imaamu Shaaficina wuxuu yidhi akrahu alma'aatima wa sunca acaam, waxaan karhaa buu idhi kulankaa lagu kulmaye lagu soo ururiyo gurigii geeridu ay ka dhacday iyo raashinkaa la samaynayo. Lilathar xadiidka Jariir awgii baan u karhaa buuri, iyo lianna yujadidu alxusna, higilkaa dadka la saarayaa murugadii buu soo cusboonaysiinaya. Dadkii waxaa la rabaa geeridu ku dhacday murugadu inaanay ku dheeraane ay si dhaqsaa u ilaabaan oo hawlahooda diineed iyo adduunyaba hore ay ugu foofaan. Laakiin haddii weli la dul rundudo oo la dul fadhiyo, dulfadhigani geeridii buu xusuusinaya, deetana murugadii baa sii jiitamaysa. Waxaa kaluu arrintaasi kalifaysaa buuri Imaam Shaafici raximahullah kharash, oo dadkii dee geeridu ku dhacday baaba iyaga laftoodii culays xagga dhaqaalana in lagu haya ayay noqonaysaa. Markaa gogashaa marka hore la dhigaayo ee qaabka noocaasoo loo dhigayo aan sax ahayn in la dhaha maantana gogashii baa la laabayaa, kulan baa la samaynayaa, mararka qaarkoodna waxyaabo kale lagu daro sida wax xaflad u eeg oo kale, wax shareecada ku soo arooray waxaasoo dhami maaha. Diintuna waa inay maamusho nolosheenna iyo geerideennaba, sida Ilaahay uu yidhi: qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu bidalika umirtu wa ana awalu lmu'miniin. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambaysaa waxay odhanaysaa, Sheekh, dumarku inay ciidan noqdaan oo ciidamada ay galaan oo ay ku biiraan xukunkeedu muxuu yahay?
Asalku waxa weeye dumarku inaanay ciidan noqon, saasaa asal ah. Waxaana u daliilaba jihaadkaba waa laga dhaafay, sooma? Haddii ciidannimo laga rabo sida raggaa lagu waajibin lahaa jihaadka. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dumarka markuu la hadlayey, lakuna jihaadun laa qitaala fiih, waxaa idinka laydin jideeyey jihaad aan dagaal lahayn, alxaj walcumra weeye. Xajka iyo cumrada yaa ku jihaadaan baa la yidhi dumarka. Ta kale ciidannimadu waxyaaba badan bay keensanaysaa, sida inay gabadhii rag dhex gasho, in ay safar inay gasho iyadoo bilaa maxrama, waxyaaba badan baa ka dhalanaya. Waa jiraan xaalado xadidan oo loo baahan karo gabadhu inay ciidan noqoto, oo tusaale ahaan jawaazaadka oo kale ama waxaa loo yaqaana immigrationka, ciidamadan laanta socdaalka, nabadgelyada iyo socdaalka iyo waxaa ciidamada immigrationka aljawaazaad ka shaqeeya oo kale, dumar way u baahan karaan, yaana baadhitaan ku sameeya dumarkii. Meelaha waddamada laga soo galo immigrationaha ku yaal, eeriboodadoo kale, dekadaha iyo meelaha xuduudaha oo kale. Marka dee dumarkii oo kale cid baadhaa loo baahan karaa. Iminka Sacuudiga markaanu tagno, dumarkuna meel gooniyay ka galaan, ragguna meel bay ka galaan, dumarkana dumar baa baadha, dee shurdiyaada boolisa, taasoo kale waa loo baahan karaa. Dee xaaja keento gabadhii way noqon kartaa ciidan, laakiin markaa lafteeda gabadhii waa inay xijaabkii xidhnaato oo inay dirays isku taagto oo raggii ay shabbahdo u ekaato, isla markaa ay noqoto mid tabaruj samaynaysa, marnaba ma bannaana. Safar bilaa maxram waa inaanay gelin, waa inaanay rag ajanabi ka waa inaanay dhex gelin. Waxyaabahaasoo dhan waxyaaba aynu sheegnay camalka gabadha in loo shardiyo o dhan baa halkan loo shardinaya marka ay xaaja keento. Wallahu aclam.
Jaza Allahu shay khayr aljazaa. Kolay inaan su'aalaha sii wadno waa jeclayn, su'aaluhuna aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Inta lasoo qoray iyo intaan sheekha weydiinay aad bay u kala badan yihiin, inta hadhay baa badan. Hase yeeshee waktigii ayaa markay naga dhammaaday.